Isuduwaha diinta iyo awqaafta ee degma dalxiiseedka Arabsiyo, Sheekh Maxamuud Xasan Liibaan, ayaa booqday jaamacadda Al Cirfaan oo dhismaheedu socdo wejigii saddexaad, islamarkaasina gebagebe ku dhow. Isuduwaha diinta iyo awqaafta ee degmadaasi Arabsiyo, Sheekh Maxamuud Xasan Liibaan, ayaa hambalyo iyo bogaadin iyo duco u diray dadkii muxsiniinta ahaa ee iyagu kasoo qayb qaatay dhismahani, isagoo sidoo kalena fariin u diray inta kale ee dhiman in ay si alla dartii ah uga soo qayb qaataan gebagabada wejiga saddexaad ee dhammaystirka jaamacaddani Al Cirfaan oo lagu barto Qur'aanka Kariimka iyo qowlka Eebe, islamarkaana si friya loogu barto oon wax lacaga laga qaadin dadka halkaasi Qur-aanka Kariimka loogu dhigo. Maxamuud Xasan Liibaan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxaan joognaa jaamacaddii Alcirfaan ay ka socoto shaqo aad iyo aad u muhiima oo laga shaqaynayo jaamacaddii. Wataa aad arkaysaan, daaqadihii baa la wadaa, hawl baaxadlaa ka socota, ustaadadii baa ka shaqaynaya. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynaynaa, u hambalyaynaynaa, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro cid kasta oo jaamacaddan ku bixisay xoog iyo lacag iyo fikir. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxaan aad iyo aad ugu sii hambalyaynayaa qolada jaaliyadda Suweerawal oo toddobaadadii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey, lacagtoodii maanta lagu shaqaynayo. Waxaan leenahay cid kasta oo ka soo qayb qaadata waanu ducaynaynaa, miisaanka xasanaadka lagu daro. Waa hawl khayriya ka socota halkan. Qofka sadaqatu sirri tudfi'u qadaba rabbi, waxay bakhtiyeysaa cadhada Ilaahay. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin ayaan leenahay. Jaamacaddan waa jaamacad bilaash lagu dhigto, wax lacaga looga qaada ma jirto. Cid kasta oo lacag ku bixisa waa soo dhaweynaynaa. Iminkana hawl badan baa socota, miisaaniyad leh, daaqadihii baa socda oo intaasoo daaqadood, xabadda daaqadiina waa $200. Waxaan leenahay ku daaqad bixiya, ku inka yar bixiya, waan soo dhaweynaynaa. Miisaanka xasanaadka lagu daro, Allah ugu daro oo Allah muraadkiisa ha siiyo. Alxamdulilah. Marinayaa walaalaha Arabsiyood meel kastay joogaan oo jecel mar kasta waxqabadka degmadooda inay aad iyo aad u dardargeliya, hadday dhakhtar tahay, hadday waxyaalo badan tahay, hadday cid xanuunsanaya tahay. Waxaan leenahay wax qaybtiinniiba hadhay, ka soo qayb qaata walaalayaal. Jaamacaddan qalbiga u soo jeediya inta harsan insha Allah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Siduu sheekhu sheegay, muddadan dambe iminka waxaa ka socotay shaqo ballaaran baa ka socota jaamacadda. Waxaa dib u bilaabantay finijarkii, laydhgelintii. Waxaa gelinaya ninkani waa injineerka gelinaya laydhka. Dabaqa hoos u dhameeyey, wuxuu u baxayaa xagga sare. Waxaa kaloo xaalad daaqadaha finijarkoogii. Kadib waxaa la bilaabayaa marmarkii, daaqad gelintii. Sidaa uu sheekhu sheegay, mahad celinaynaa ugu horreyn qolada iminka dib hawsha noogu baraarujisay ee jaaliyadii Super Subeer Awale caalamka kala joogta iyo waddanka gudihiisaba, kuwii hore ee halkaas soo gaarsiiyey ayaanu mahad celinaynaa, shicib iyo dowladba, qurba joog iyo qolqol joog, kuwii maal ku daray, kuwii fikir ku daray, kuwii mid cid walbaanu mahad celinaynaa. Ugu taagan tahay jaamacaddii hadday intii hore ka qayb galeen, imikana waxaan u jeedinaynaa inay qayb laxaad leh ay ka geystaan oo iyagu u horeeyaan weliba.
Cirfaan ee Qur-aanka Kariimka ah oo ay socoto iminka filinjarkii, daaqaduhuna ay yihiin 140 daaqadood oo filinjarkoogii la wado iyo albaabada oo 80 ah. Xaaladaha u harsan ee kale waxaa ka mid ah filinjarkii biinanka, kii jabsi boorkii, marmarkii, nuuradii, istambarkii, waxyaalo fara badan. Iminka hawsheediina dee si fiican bay u socotaa, maasha Allah. Wakaada hawshu dadka reer Arabsiyood iyo walaalaha muxsiniinta ah, ciddii ka soo qayb qaadanaysaa inay jaamacaddii Qur-aanka Kariimka halkaasay maraysaa, in si fiican looga soo qayb qaato ayaanu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, degma dalxiiseedka Arabsiyo.